Guddida gacanta ku haysa dib u dhiska mustajaamaca magaalada Caynaba uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Macalin Xirsi ayaa maanta booqday halka uu marayo dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba. Masaajidka oo laga dumiyey dhismihii hore islamarkaasina loo dhisay si casri ah. Waxaanu ugu horreynba booqday ama indheindheeyey sida loo dhisay dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba ee loogu magacdaray Macalin Xirsi, Allah u naxariistee. Masaajidkani ayaa ka mid ah masaajidada ugu faca weyn geyiga Soomaalidu ay degto, waxaana lagu cibaadaysanayay in ka badan 150 sano. Masaajidka ayaa gebi ahaanba fayskii koowaad dhammaaday, waxaana loo diyaarinayaa in xadhigga laga jaro maalmaha soo socda. Ugu horreynba waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Macalin Xirsi oo ah guddoomiyaha mustajaamaca magaalada Caynaba.
Walaalayaal, sa aad arkaysaan, waxaanu joognaa maanta oo bisha Oktoobar 8 tahay masjid jaamicii Caynaba ee Macalin Xirsi ee aanu gacanta ku haynay muddada sanadka ku dhow. Maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, fayskii koowaad oo qaybtii hoose ah ayaa maanta waxaa inoo dhow dhow furisteedii oo inagu soo dhow, insha Allahu tacaala, waqti dhow. Waanan idiin sheegi doonaa, insha Allah, waqtigaas waqtiga uu yahay. Waxaa maanta socdaalka iyagu ku saabsan yahay annaga iyo shirkaddii Barako oo uu nagala socdo injineerkii, Ilahay khayr badan ha siiyo, Barako Group, Barako, Ilahay ha barakeeyaan leenahay shirkadda. Maanta waxaanu u nimi checking qaybtii hoose ah oo injineeradii oo nala socda iyo annagoo ah mas-uuliyiintii masjidka wada socda ayaa wada nimi. Markaasaa arki doontaan, masaajidkii baanu soo check garaynay, maasha Allah, guul buuna maaragtay ku dhan yahay qaybtiisii hoose. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Alla inta halkaa wax ku soo darsatay fayskaa koobaad inuu Ilahay subxaana wa tacaala u aqbalo oo Jannatulfirdows alaclaana guryo uga dhiso. Inta niyada ku haysa ee soo socotayna fari kama qodna. Fays labaad baa jira oo dabaqii labaada oo insha Allahu tacala isagana aanu iclaamin doonno waqtigaanu bilaabi doonno. Idinkuna ha moogaanina, insha Allahu tacala waa idinla socodsiinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mahad aan la soo koobi karin u naqayaa dadkii nagala qayb qaatay ee sida khaaska noogala qayb qaatay, culimmadeennii waaweyneed ka mid ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Doctor Xasan Sheekh Cali, Doctor Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Maxamed Ismaaciil, culimmadii waaweyneed ee sida khaaska ah noogala qayb qaatay masaajidka kan ee Ilaahay idankii iyo garbahooda aanu ku taagnay ayaan halkan uga mahadnaqaya, mahad ballaadhan uga naqaya, iyo intii kale ee muxsiniinta ahayd iyaguna ee Ilaahay dartii uga soo qayb qaatay.
Lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay mahad ka gaadho maanta suurtageliyey in masaajidkii Caynaba ee Masjid Jaamica Caynaba ee Macalin Xirsi uu maanta uu saa ku dhisan yahay, oo waxa u dhiman un ay tahay naashnaash ilaa bishan bartamaheeda, insha Allah, inuu ku dhammaystirmo, wixii ka dhidhimana yaryarina ay ku dhammaadaan, insha Allah. Waxaa halkaa ka muuqata tallaabo aad u ballaadhan runtii oo aynu qaadnay dhammaanteen, intii mas-uulka ahayd, injineerintii masaajidka dhisaysay, dadkii tabarucaadka soo bixiyey iyo intii khayrka jeclayd ee iyaga laftigoodu ka qayb qaadatay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka khayrka inoogu wada daro dhammaanteenba. Maanta Maxamed Macalin Xirsi iyo injineerkii iyo aniga oo ku jira guddida lafteeda masaajidka Masjid Jaamaca Caynaba ayaa halkan waxaanu u nimi inaanu checking ku samayno masaajidka oo aanu hubinno wixii dhammaystirka bishan dhammaadkeeda, insha Allah, wixii loo baahnaa inaanu buuxinno oo aanu markaa injineerka iyo annagu aanu ka wada tashanno. Intaana insha Allahu maalmaha soo socda ay dhammaystirmi doonaan. Khayr baanu idin rajaynaynaa dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waxaanu idinku baryanaa, Ilahay idinka baryanaa dadka tabarucaadka ka soo bixiyey masaajidka maalintii bilowgii ilaa iyo maanta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo Jannat alfirdowsa alaclaa, meesha ugu sarreysa inuu Jannat alfirdowsa ka siiyo, ehelkooda in Ilaahay u barakeeyo, maalkooda in Ilaahay u barakeeyo, ehelkooda iyo dadkooda dhan Ilaahay u wada barakeeyo ayaanu Ilaahay uga baryanaa. Khayr baan idin rajaynanaa.
Wasalim. Maanta waxaanu joognaa magaalada Caynaba, khaasatan masjidkii Macalin Xirsi, jaamici Macalin Xirsi ee aanu hawshiisa iyo dhiskiisa wadnay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii, wuxuu marayaa masaajidku furitaankiibuu ku dhow yahay. Keliya maanta waxaanu nimi inaanu checking listigii qaadno ugu dambeeyey.
Waanu qaadnay markaa hawshaana, waanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nuqdadaad yaryar oo aanu sidaa u waaweyneyn baan markaa aanu eegnay, kuwaasna insha Allah inta ka horeysa, ilaa 15-ka inta ka horeysaba insha Allah aanu qabanaynaa. Masaajidkuna insha Allah alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu sidaa ku furmo Ilaahay iidankii ayaanu rajaynaynaa. Waxaan mar labaad u ducaynayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidkan ka soo qayb qaatay. Qof kastaa wuxuu gashaday beydka Ilaahay. Waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembidhaaf iyo maqfiro ka siiyo, jannatul aclaa uu Ilaahay masaajid uga dhiso. Dadka dambe ee soo socda ee doonaya inay ka qayb qaataanna inay sidaa kaga qayb qaataan. Annagana cid kastoo ama shirkad ahaan iyo qolada gruubka Maxamed uu hogaaminayo howlwadeennada ah, ajar iyo xasanaad baanu Ilaahay kaga doonaynaa Ilaahay inuu naga siiyo, Ilaahay inuu sidaa hawsha inoogu hirgeliyo, furitaankiisa aynu kusoo wada xaadirno, aynu ku kulanno insha Allah, wixii joogi kara iman kara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Maxamed Cali oo ka mid ah dadweynaha gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Halkaan ka hadlayaa waa masjid jaamicii Caynaba masjid laga dhiso ugu horreeyey, haddana maraya marxaladdii ugu wanaagsan. Marxalado badan soo maray, maruu cariishaa, maruu daaraha, mar dulka cariishaa. Haddeer marxaladdii ugu wanaagsan waa masjid jaamicii Macallin Xirsi oo si fiican ay ummadda islaamka u dhistay. Cid kasta oo masjidka masjid jaamic ee masaajidada Caynaba lawankaa ka qayb qaadatay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana dad ducaysan, 100% ducaysan. Waanu ducaynaynaa waxyaalaha khayr kale oo dhan. Dunidu waa dunia akhrisamaan. Sida masjidka masjid jaamaca Caynaba Macallin Xirsi looga qayb qaatay, waa in cid kastaaba wixii khayr leh la samaynayaba ay uga qayb qaataa, waana fayskii koowaad.
Waa Cali Taani, telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.